Isla dabtii inuu Cumar inuu keena baa la rabaa.
Haddaba anaa war ku haya.
Meesha u taliso.
Eeg inaadeer, Waxaad ka haye Taa ina Cumar Geelaad ku barateen waa inaad ninkaas maxay ahaydeen horta qof walba inaad 5ta sano u horeysa iska qabatiin.
Soo garan. Ha ha.
Ciisana waxba yuu iswareerin. Hadduu ina Muuse Dawaaleba wadanka waa haystay, wuxuu wax ka qabanay dad walba. Ciisa birta laga aslay walaal, maanta dadkoo dhan baa yaqaana Ciise in Jabuuti birta lagaga aslee. Imikana maad aragtay kii Ilaahay u qora unbaa qabane. Intaad istaageertaan dhulkiina saddexda geesba ilaashada. Itoobiya idinkaa ka adag, wayna soo barakicinaysaa. Niman Ciisa u shaqeeya Itoobiya, niman Ciisa ayaa ula shaqeysa inuu dadka ka barakiciyo. Waa c'est la réalité, inkastay politique tahay. War dadkan politigyadan idinma shaqeeyaan.
Maanta walaalay.
Fiir, inta su-aal baan kugu yara darayaa.
Ciise waxa ka faa'iidaystay calanka Ciise, waxa ka faa'iidaystaa kuu sheegaya.
Ismaaciil eeg Ciise hadduu necebay dhegeyso hadduu Ciisaha
Ciise waxa ka faa'iidaystaa kuu sheegaya. Muna aan kuu soo kufiya inaadeer.
Muna yar soo kufiye.
Aan ku soo kufiya inaadeer, raallahu raallahu, muudkan ku adkeena. Eeg, maanta inuu Jabuuti calanka qaadashadiisa cidda keliya ee Soomaaliya ka faa'iiday waa nimanka Habar Awala. Rumsa been way ka lacagaysteen, way maaliyaddii bay ka shubteen. Nimanka Ciise maxay la soo fadhiyaan? Ina Cumar waasuna dilay, ina Cumar uuna laayay. Walaalay, aduu tusaala kuu soo qaatay haddeerto, sababta kugu soo qaatay tusaalaha waxa weeyaan, walaalay, aniga maanta
Inaadeer waa ka businesskii ka wada qaaday. Inaadeer soo kuwa businesskii ka wada qaaday maa Ciise walaal.
anaa kuu sheeg Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya inaad eray adiga macna tusaale haddeer kuu soo qaatay, waxaan ku yidhi walaalkaa lugooyada kugu hayo iyo dhibta kugu hayo iyo magac dilka uu kugu hayo og tahay, somaad garan? Ahna waxba aan ku weydiisanayn inuu kaa faanayo, kaa xaragoonayo, meelaha kaa meereysanayo, xumaantaaduna u wada, iyo kan aan kula dhalin ku garab jooga ee ku taageersan ee markuu cabaar joogana waa inaad artay iyo dhiibta laabta yareed uu kuleh kee baad wax kaa shubanaya?
Haddaba anaa war kuu hayo walaale, waxaan kuu sheegay adiga Laftirkaaga may horta eeg, markaan sheekhaan u adagno kaasaa dooni, laakiin hadda waa markaad munaafiq adiga laftirkaaga tahay, ninkan shisheeye tiisaynuna meel ku wadin.
Garab jooga kaa shubanaya. Sababtoo ah Ee walaalay, sababtoo ah ninkan wuu i neceb yahay xumaanta warkaalay ila hadal.
Oo adigu maxaa uqdada intaa lagu geliyey? Uqdada adiga iyo necebdeeda ma naag baa Ismaaciil Cumar Geele, ma naag baa xataa uu neceb yaheedu?
Maaha, eeg. Eeg, naag maaha, eeg, eeg.
Waryaa nimanka Habar Awal Wallaahi bilaahida iga dameeye, anu taa kaama yeelayo. Ciise wax ma idiin sheegaa? Ninka walaalkaa isaga oo afka kuu taagaysa.
Walaa siyaasad baa loo baahan yahay, eeg.
War siyaasad ma war Habar Awal khadra u fadhida adeer.
Cadowgaaga eeg. Ismaaciilay, cadowgaaga in laga dheeraan maad ogtahay?
Waxba Ciisow walaal eeg Sheekooyinka beenta iska daaya.
Cadowgaaga in aan laga dheeraan maad ogtahay? Ninka kuugu xun baa lagu yidhi walaalay.
Ina adeer Eedow, su-aal baan Ciise hadduu jecel yahay, eeg Ismaaciil, Ciise hadduu jecel yahay dadkii barakaci lasoo barakiciye markii lacagaha qurbaa looga soo dhigay, maxaa Jabuuti in loo soo mariyo udigo Hargeysa loo soo mariyo?
Ismaaciilay, ha ka dheeraan baa lagu yidhi. Wuu xidhay, wuu xidhxidhay oday adeerkiibuba iyaaba u ururayay, u xidhay oon garanaya.
Haye, muxuu dadka saa ugu galayahay?
Eeg, soo garan. Eeg, waxaa laga leeyahay maan kuu sheego horta ina Ismaaciilay, hal yaroo waxaan rabaa, oraha yar baan rabaa inaan xikmad badan ba ku tuuban. Eeg, xikmad badan baa ku qarsoon. Waxa weeyaan nin baa caaqil baa loo tago, lagu yidhi, "Caaqilow, hadduu doqon kula dhashay bal ka waran?" baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, "Acuudu billah, doqon iyuu kula dhalan," buu yidhi adeer, soo maad garan? Markaasuu yidhi, no ka waxaa ka waran baa lagu yidhi haddana walaal muudka galaadana walaale Ismaaciil baa ina Ismaaciil maad maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Aa, doqon hadduu kula dhashay bal ka waran baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, horta intuu shaytaan ka naaray iyuu kula dhalan, laakiin hadduu kula dhashay buu ku yidhi, reerka maamulka reerkaa ka fogey buu yidhi, maamulka reerkaaga ka fogey. Markaasaa lagu yidhi, bal hadduu maad aragtay uu reerkaa uu ku dhex jiro ood aad ka fogeyn karin bal ka waran? Markaasuu yidhi, iyuuna awood kugu yeelan oo gacantaada ha u baahdo. Markaasaa lagu yidhi, ayuuna hadduunan gacanteeda u baahnayn ka waran? Somaad garan? Eeg, waa inta qodob isla marayo. Bal hadduu gacanteeda u baahnayn bal ka waran? Markaasuu yidhi, awoodse iyuu kugu yeelan, awood gacantaadu ka maarsaday, laakiin awoodse iyuuna kugu yeelan. Markaasaa lagu yidhi, awood hadduu igu yeesho bal ka waran? Awood buu kugu yeeshay haa, oo gacantaada uma baana haa, waana doqona waad garanaysaa haa, reerku kugu dhex fadhiya haa, walaala shisheenu kaa jeclaan baa la yidhi, oo isku masaxo oo anaa garabkaaga, anaa sidaada, anaa ku garab taagan, anaa isku masax, ayuu kaa fogaan oo shisheeye kaa raacin. Bal ka waran baa lagu yidhi shisheeye hadduu kaa raaco? Somaad garan? Markaas wuxuu ku soo gebagabeeyey doqon kula dhashay oo reer kugu dhex fadhiya oo gacantaada u baahan, soo maad garan, oo awood leh oo shisheeye kaa jecel, aduu ku dili doonaa intuuna ku dilin dil.
Anaa war ku Waxaasoo dhan waan may dhegeyso.
Ciisu taa muu yeelay? Waa maya. Ciisu taa muu yeelin, muuna sasaban. Hay, labadana muu yeelin. War kow ka sii hadduu ku dhibay, hadduuna ku dhibin dee walaal sasabadee. Labada midna samayn maayo.
War inaadeer dhegeyso. Waxaasoo dhan inaadeer, waxaasoo dhan waan kula ogolahay. Dhegeyso inaadeer, waan kula ogolaa. No, isma dhigin. Ismaaciil hadduu fariid yahay, haddaan anigu doqonahayba, dhulka muxuu dhisi waayey? Dhulka muxuu dhisi waayey? Sheeg, meel kasta muxuu noogu dhisi waayey? Annagaba hana laayo birta annaga asle eh. Sababtuu foonyadan iyo guryadan la bixinayo uu cusbiyaan ugu dhiibay maxay tahay? Wallaahi Ismaaciil Cumar Geele maad aragtay, godo badan buu Ciisaa ka galay, laakiin mid baan u qirayaa: Ismaaciil Cumar Geele, he is a very strong. Nin kale oo Ciise Jabuuti haddii loogu dhiibay baa waxba kama celina. Daafkan la sheegayo, daafkan shilin ma celin daafkan.
Waxba ma qabanayo. Waxba ma qabanayo.
Aanimaya. Horta Ismaaciil Cumar Geele waa strong, very strong.
Wallaahi anaa kuu sheegaya ninkaan nin dhaama weli ma aan arkin ninkaan nin dhaama Ciisa ma arkin.
Ciise Ismaaciil waa strong, laakiin doqonnimo wuxuu ku ogaaday boosaskii oo eeg. Ismaaciil Cumar Geele dhibta kale haysataa nii sheegayaa. Ismaaciil Cumar Geele dee aniga waa igu dee islaanta inaa kor.
Gorgorow, ina adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Sawirkaa kuu saaran ee ninkaa Sacad Muuse iyo Ciisahi muxuu ahaa? Bal iga dabageenayo, intaasaan baan usoo kore.
War waayo ninkan, waayo adiguna yaa tahay, waayo qofkaasi war.
Ha walaal.
Gorgoro waayo.
Walaal, xoogaha uu ka maqan yahay.
Walaal, ada isagu muxuu ka rabaa ninka marka annagaa meesha Ciise
War ma aarkaa samata maxaa yahay Gorgoro, ma aarkaa?
Ma aqaan wallahi, waraysi.
May, maaha, ma adigu ku soco, ku soco, iska dhaaf, ku soco sheekada.
In adeero, wax ma idiin sheegaa? Eeg ninku.
Ilma adeerayaal, qolkuma Ciise ma hadli.
In adeero dee naga xidh meesha, isaga baxaysi waxay doonaa hadleen.
Walaal, horta Mudiya gal inaad sheekaa wadanaa, mudiya gal.
dad ba hadlay.
Maya, waxay fahansiiyoon ile waxba aniga ma xakamayo.
In adeerow.
Dee walaal, muudka gorgor ku
Waxba kuma fahamsiinayna, dhegeyso, hoosta fadhiiso, dhegeyso. Dhegeyso in adeer.
Gorgor markuu soo laamo isagaa ku fahansiin.
Ninkani waa eeg, ninkan waa strong, laakiin waa doqon. Hadduu doqon noqdana, qofkii u dhaxay iyo isagoo concurrence waalan bay iskula jiraan, ma fahantay? Horta annaga waxaa naqaabsaday laba dowladood oo waalwaalan oo isqaba, dhibtu halkaasay ka dhacday.
Daaf waxba heshiinin oo daaf Ismaaciil buu u shaqeeyaa, waa laska wada garan, waa tuug weeyaan.
Ina Cumar In adeeroy, ina Cumar Geele haliyayadeedii birtu ka aslay sepain question waxaasu.
Yaa u shaqeeya kee? Kee walaalay muna?
Mana way cadhaysantay, nowda iska daamuna. Idhegeysa inaad adeerkeed baa ka xidhan oo odaygaas u haliilaysaa. Idhegeyso. Ina Cumar Geele, ina Cumar Geele, walaala Ciisow, rag boqol laa tihiin. Odayga anagu maba haysan noo soo fadhiisana, kama faa'iidaysan. Ciisaana dhiiggiisii iyo adduunkiisii oo dhan waddankan u huray. Waad nagaga ciyaarteen ragga Ciisaan sheegayaa, qaraabiish baad noo soo ururiseen kowdhaha.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Ilaahay intaad ka baqdaan.
Aad u weyn.
Daafna anigu markaan eegay aqoonu meliyo de ma aqaanay ool markuu aad hadlayaan arkay nin stronga maaha. Anigu ninku dad kale hadduu hadlo am not interested.
Ma aha, ma, no, no, no.
Maxaa kuu soo helay? Raadna waan la yaabay ninkaa raad waan la yaabay ninkaa raadkana.
Waa qoyan, qoyan weeyaan, wallaahi billahi.
Anaga markay vote soo dhawaado hadday wax dhacaan kama hadlo. Nin ma aha idaacad loo ogolya nin bixi karo oo meel tegi karo. Nin horta afar islaamood intuu jalaabiib usoo xidho aniga durmaanu dhiba. I didn't like this ideology, maba nacayba. Horta odagaa ninkaa ma xisho, maxay tahay ablaha anigu intuu usoo durmaan dad usoo dhiibo? Inankaasi sidiisa kale uu fiican yahay la yidhaha, laakiin dadku koley war badan bay sheegay. Waxa la yidhaha dowladdu ku xidhan dasowr waa taqaanaa Ciisaha ninkii waxaa laba dowlad buu shaqeeyaa bay ku odhanayaan. Anyway, rag baa tihiin, mutacalimiinana waad leedihiin Ciisow, shuukhna waad leedihiin, dhalinyaro fiicanna waad leedihiin. Intaad isku daydaan car wir, intaad isku tegtaan, bal nin iska soo saara. Ugaaskiinana waad ogtihiin in xoog lagu haysto, laakiin saa doontin yeela. Anagu dumar baan nahay, anagu dumar baan nahay, shaqo kale aad noo dhiibaysin, laakiin ragow iska soo saara nin idin hogaamiya.
Waxa weeyaan Ina Ismaaciil, ay ana fikirkayga haddaad iga weydiisid maanta ina Cumar inaad macnaha ani markii mar dhoweyd oo nimankaa isaaqaysahayeen la yidhi uu go'ay ina Cumar la yidhi, wallaahi bilah bee kuma sheegaye. Awalka hor Ilaahay ninkan ummadda ha dhaafay daman laha, laakiin maalintaas meel bay go'day. Waxaan yidhi war ma maanta ay meel xasaasi arrimaha Geeska Afrika ay joogto oo ninkii caalamka maad aragtay waxaan uga baahno barta inoo keeni lahaa. Kolley eeg maade ina dhiig wax shubay lama waayo walaale, wax dagaalama lama waayo.
Dhegeyso, Cawaalo aadana sacabkan Moogtahay.
Maanta ha kuu soo dhameeyo.
Oo ina yaroo shanteer walaa bariiskiisa iska cuna walaa ma exil buu geli lahaa, wadankiisa iska joogay.
Ismaaciil buu shaqeeyaa iskagna alla ilaa wallahi waa yaab.
Ya.
Axmed Gurey, walaa Axmed Gurey, Axmed Gurayow.
Ii kaadi, ii kaadi walaal, walaal, ii kaadi.
War Axmed War balhaye.
ku dhameey. Ha, walaal, hal mar
Hadalkaa tiri baa ayaa i cajibiyey, hadalkaa tiri ayaa cajibiyey ya.
Hadalkee walaale?
Hadalkii ayaa aad ii cajibiyeyba.
War maxaa ka hadlaysaa ninkan yuu yahay?
Waa hadal baa tiri in markii dhaweed adoo ceesh meel baa i godaa tiri ya.
Ee Raamus ha u jawaabina.
Wallaahi, aad
Walaal, adu yaa tahay?
walaale.
Walaal, adu qola baa tahay.
Ayaan haan lahaa dee. Ayaan haan lahaa dee.
Yaa lahaan lahaa dib afba ma qabiil yaa lahaan lahaa baa jirta.
Adu ayaa tahay adu ayaa
War iscadee, soo wada bax.
Bilaa.
Iyadu waa Yunus Muuse.
Ya, iscadee haa.
Yunus Muuse wey iyadu.
Gabadha Yunis Muuse ayaa ka tahay Yunis Muuse dee.
Haa ya.
War cidan doonaan ka intaa kuma dhaafaya hawada ka soo cab.
Haddaba walaalow, walaalow, horta muudka noo gala in yar, in yar xoogaa muudka gal.
Si fiican baan
Marka ina Ismaaciil walaalow.
Waan gelaya, waan gelaya.
Jabuuti ninka u diiday ciisaha, ninka ciisaha u diiday inay xitaa maamul fiican ka qabtaan isaga weeyaan. Eeg, dhegeyso.
Sax.
Macnaha hadda waxaan ciisina way baraarugeen, isagana u baraarugay. Eeg, cadowga saxda Ilaahay ugu tusay waa say ani fikirkayga la tahay. Maanta waxaan arkaynaa in maalmo dhoweyd in la waday.
War annaga hadduu hiil nooga baahdo, run ma doonaysaa? Ninka hadduu hiil nooga baahdo, walaa soo Ciise mini, hadduu hiil idinka baahdo u garataan ku taageera.
Diyaar, haa.
Marka
Aada weyn, aada weyn.
Haddaa ku taageertiin macal, laakiin Ciisow macal odayga dhin yarun buu idin hayn doonaa dhulkiina.
Weeyaan.
Waxaa la yidhi abayso ninkii koriya u aay Ismaaciil Cumar Geele abaysooyin buu korsanayay. Waxay soo tira
Taanaan kuu sheego walaale, ina Ismaaciilay.
Shishe waxaa la yidhi duxa shisheeye.
Taana waxa looga qaadi karaa aan kuu sheego. Taana wax looga qaadi karaa aan kuu sheegayo, aan kuu sheego. Ismaaciilo meesha laga qaadi kari waayo soo maaha? Ismaaciilo fadhiyo joog, anagoo Ciise meel kursiga kugu hayna ma dhowro kari waayo.
Inaad ersow ku ciisuhuba dhahaan, ciisu mayagaaba dhahay, ummadii baaba nagu cayda, annaga maxaa naga galay?
Xaggee ka dhahaan? Ciisaan habaartamaya hameenay dharar oo inkaarta Ilaahay naga dul qaadahaya hameen dharar.
Wallahi laakiin inkasta waa iska
Isaaq ma amaana, ma Ciise amaana.
Reer Itoobiya
Isaaq ma amaano wallahi. Isaaqu neceb yahay odaygaas oo way neceb yihiin, way neceb yihiin.
Eeg macnaha, eeg macnaha, eeg, eeg, Isaaq afku ka amaana, calooshu ka habaara, laakiin Ciisu afku ka habaara.
Hadduu habaariyo hadduu habaadaba, ninkan waa nin Ciisa, dhulkiisiina uu joogaa, uu xukumaa 30 sana xukume.
ninkaas. Laakiin Walaalay.
Laakiin ninkan dee nagala hadla. Hee. Dee ninkan walaal nagala hadla Ciisow.
Weeyaan haddaan anagu eeg, anagu haddaan Ciise nahay, eeg walaalay, Ciise haddaanu nahay.
Edoy dhegeyso. Ismaaciil Faransiis u shaqeeya. Kursiga Odaygaabaa ku hayo Faransiiska. Marka isweyn Ismaaciil waa oday Faransiis.
Naadee Faransiiska edow, Faransiiska wuu isbedelay, balaayaa socota. Donald Trump sow ku yidhi.
Balaayaa socota caalamka maanta.
Balaayaa socoto, Faransiiska birta laga aslayaa maantay, annaga khatar nagu tahay ma ogid? Donald Trump baa yidhi Afrika haddaad qaybsateen, aniguna Ruushkan maxaa Ukraine anaa heshiiska u saxeexay, Yurub ay nilima baana sababta Yurub cabaadaysa doomiyana oragii xunaaye isla ninkii qabay ee Macron la odhanayay hooyadii ayuu qabaa baa layidhi Macron.
Ismaaciil maanta unbaa dhammaatay. Eeg odagan calooshoodna maanta unbaa u dhammaatay wallaahi. Wuu iska degaa tartiiba iska socda.
Marka Maanta walaale, maanta Ilaahay maalintiisa ayuuna ka dhigin.
Xitaa waxaa la dhahay Jaamac wadanka uu ka celiyay Jabuuti.
Isaguna maanta baraarugay. Ha,
Yoonis Muuse inuk iyo weliba waaba sii dulmantihiinba walaala.
Naadi mala dhimala, anaga dhulkayga waa iska joognaa, muna shaydaanka iska naar.
Horta eeg, eeg walaale, eeg walaale, ma si guud baan u hadalnaa ciisanime mise si xiqii
May, muna way yar xanaaqsantay, iska dhaafo.
Ku jirto ay
Walaahi dad ma ku jirtay, laakiin waa iska hadlaysaa, dhimala iska dhaaf.
si guud baan u hadlayaa maanta. Eeg walaalay, si guud baan u hadlayaa dhan hadlayaa, laakiin xiqi haddii la sheego.
Laakiin edo midaan uqdada ka qaaday ma taqaanaa? Feer edo, su-aal baan ku weydiinaya.
Eedo.
Adduunka midda aan odaya kala yaabay maad arag, adduunka siduu ku keenay ilma adeeradii inuu iskugu soo ururiyo meel kasta uu dhiibo suu dadna?
Inaadeer, waa camal shaydaanuun inaadeer, wallahi ilma adeerna kama naxee, waa camal shaydaan walaal.
Edo, haddii lagu dhahaa maanta
Wallahi anaa ku tusi mamaasa badan oo Jabuuti ku gaajoonay, wallahi anaa ku tusi.
Hay, dhegeysa hadalkaan dhameeya aamusaba.
Eeg, Muna. Haye.
Dhegeyso, hadda Xamar haddii lagu dhaho ma Xasan Sheekh Abgal buu meel kasta usoo xuraya, adduunka yaa taa ka yidhi Ciisahan waa masaakiin.